Wasiirka xagjirka ah ee Israa'iil Ben Gvir oo hanjabaad culus u diray Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha Falastiin, xilli Netanyahu uu ka dalbanayo in ninkaasi Daanta Galbeed laga buriyo. Wasiirka difaaca ee dowladda Lebnaan oo la soo qarxiyey isaga oo si toosa amarada uga qaadanaya Israa'iil sirdoonkeeda iyo sidoo kale sirdoonka Maraykanka, xilli lagu qasbayo in ciidanka Lubnaan ay hubka si xooga uga dhigaan Xisbullah. Madaxweynaha dalka Faransiiska oo cadaadiskii ugu xoogganaa kala kulmay Trump, xilli laga cabsi qabo cabsi darteeda in uu uga baaqdo aqoonsiga dowladda Falastiin. Xogahaas ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Like sar haddii uu ku soo gaaro muuqaalka yaga si meel dheer uu u gaaro muuqaalkan. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, wasiirka xagjirka ah ee lagu magacaabo Ben Gvir oo goordhoweyd warbaahinta la hadlay ayaa u hanjabay madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas, kaasi oo uu sheegay in ay qasab tahay in laga raacdeeyo Daanta Galbeed, maadaama ninkan uu ku howlan yahay bisha Sebtembar in Qaramada Midoobay uu si toosa u dhex tago, kadibna halkaasi uu ka soo qaato aqoonsiga dowlado fara badan ay sheegeen in bisha Disembar, waa bisha Sebtembar, ay kaga dhawaaqi doonaan xarunta Qaramada Midoobay dhexdeeda. Waxa uu si toos ah dalab ugu gudbinayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasi oo uu leeyahay waa qasab in maamulka Falastiin gebi ahaantiisa la burburiyo oo sidoo kale ninkaasi lagu qasbo in gebigiisaba meesha laga saaro. Ben Gvir waxa uu si toos ah u diidan yahay in dowlad Falastiin markaa ay samaysanto, waxaana ay rabaan sida isaga iyo wasiirada kale ee xagjirka ah ee dowladda Netanyahu maamula ay markaa doonayaan waa inay qabsadaan guud ahaan Daanta Galbeed oo ay u yaqaanaan Juudiya iyo Samaariya, kaasoo ay aaminsan yihiin inuu yahay dhul hore oo markaa Yahuuddu ay lahaan jirtay. Isku soo wada duuba, war-saxaafadeedkiisa saaka waxa uu u muuqday mid si toos ah uu ugu durayo Netanyahu, isagoo oo sheegaya in kalsooni badan aysan ku qabin waqti xaadirka Netanyahu. Marka loo eego Netanyahu laftirkiisa, waxaa la kulmayaa cadaadis xoog leh oo kaga imanaya dalalka dunida. Sidaas oo ay tahay, wasiirkan xagjirka ah iyo kan kale ee maaliyadda Smotrich waxa ay si toosa u doonayaan in uu u fuliyo go'aano markaasi xagjirnimo oo ah inay guud ahaan dadka Falastiin ciribtiraan si dhulkooda marka ay u qaataan. Haatan Maxamuud Cabbaas waxa uu hanjabaadii ugu cusleed kala kulmayaa Israa'iil, iyada oo hadda Israa'iil ay bilaabi karayso in gebigiisaba maamulka Daanta Galbeed ee uu isagu hogaamiyo in meesha laga saaro. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo goor sii horreysay isaguna hadle waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil ay sii joogi doonaan waqooyiga Daanta Galbeed, Juudiya iyo Samaariya meesha ay dhahaan Yahuudda, wuxuuna xaqiijiyey in ay la dagaalameen wax uu ugu yeeray kooxa argagixiso Falastiina oo Iiraan ay taageerto, kuwaasoo furin saddexaad ku furi lahaa Israa'iil. Waxaana hadda uu sheegay in 80% hoos loo dhimay khatarahooda, wuxuuna yidhi ciidankanagu waxay joogi doonaan waqooyiga Daanta Galbeed ilaa iyo dhammaadka sanadkan 2025-ka. Sidoo kale, wasiirka xagjirka ah ee Smotrich mar uu isaguna hadlayay waxa uu sheegay in kalsooni badan aysan ku qabin waqti xaadirka Netanyahu, kadib markii Netanyahu laga dareemay in uu markaa ka baaqsado waxa iyagu ay doonayaan oo ah qabsashada Daanta Galbeedda iyo guud ahaan marinkan Gaza. Dhinaca kale, fiidnimada ayaa hadda sida wararku ay sheegayaan la filayaa in Netanyahu uu qabto shir jaraa'id, xilli sidoo kale qoysaska maxaabiista looga haysto marinka Gaza ay saaka ku dhawaaqeen gebi ahaantoodaba in mar kale bannaanbaxyo ay samayn doonaan, iyaga oo sidoo kale muujiyey in bannaanbax keliya aan lagu ekaanine sidoo kale dowladda Israa'iil ee Netanyahu uu hogaamiyo laga curyaamiyo dhanka dhaqaalaha si ay u aqbasho ugu dambeyn in heshiiska ay qaadato, dagaalka Gaza ka socdana ay joojiso si maxaabiista oo nool dib markaa loogu helo. Qorshaha hadda miiska u saaran Israa'iil waxa uu yahay in guud ahaan marinka Gaza ay qabsadaan.
Oo ay ka mid noqoto dhulka markaasi Israa'iil ay qabsatay, iyadana markaa ay maamusho. Haddii qodobkaas aanu intaasi ku dhaafno, qodobkanaga ee xiga, wasiirkii difaaca ee Lubnaan, ninka lagu magacaabo Michael Menasa, waxaa la soo qarxiyey isaga oo si toos ah amaro uga qaadanaya Israa'iil sirdoonkooda iyo sidoo kale sirdoonka Maraykanka. Waa caddayntii ugu horreysay ee muujinaysa in dowladda Lubnaan aysan ahayn dowlad iskeed u socto oo ay tahay dowlad Israa'iil iyo markaasi Maraykanka ay samaysteen. Sida iska cadda, Michael Menesa ayaa la soo fashiliyey isaga oo si toosa qol loola galay, codna markaa laga duubay, ayada oo loo sheegayo hababka iyo waxa uu sameynayo maadaama uu yahay wasiirkii difaaca. Sidoo kalena loo sheegayo in madaxweynaha Joseph Aoun uusan isaga ka daba hadli doonin, loogana baahan yahay in awaamirtan fulinteeda markaa uu ku dhaqaaqo. Haddaba maxay yihiin amarada la siinayo? Sida uu soo qarxiyey mid ka mid ah telefishinada gudaha dalka Lubnaan, waxaa la arkay isaga oo faraha lagu fiiqfiiqayo oo aad loogu canaananayo, welibana loo sheegayo in uu ku dhaqaaqo tallaabo uu hubka uga dhigayo ururka Xisbullah. Sida aad wada ogtihiin, Israa'iil iyo Maraykan waxa ay qorshe horgeeyeen dowladda Lubnaan, kadibna dowladda Lubnaan waxa ay noqotay mid qorshahaasi markaasi ansixisa, maadaama ballanqaadyada ku jira uu damaanad qaadayo dowladda Maraykanka. Waxaana ka mid ah inay ciidanka Israa'iil ka baxaan shan goobood oo xuduudka Lubnaan ay ka joogaan, sidoo kalena ay ciidanka Israa'iil ka joojin doonaan duqeymaha cirka oo ay mar walba ka geysanayaan gudaha Lubnaan haddii ay dowladda Lubnaan samayso in kooxda Xisbullah ay hubka ka dhigto. Hadda kooxda Xisbullah waxa ay diiday gebi ahaanba hubka dhigista, waxaana sidoo kale ay la soo baxday gantaalada ugu halista badan ee hibersoniga, taasoo cabsidii ugu xoogganeed ku abuurtay Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana hadda la helay muuqaalkan ninkan uu awaamirta kaga qaadanayo sirdoonka Israa'iil iyo sirdoonka Maraykanka, kuwaasoo u sheegaya in ay xubka ka dhigaan Xisbullah. Laakiin mar dambe uu Trump aad uga walaacay haddii ficilka ay ku dhaqaaqdo hubka dhigista dowladda Lubnaan in gudaha Lubnaan uu ka qarxi doono dagaal sokeeye, taasi oo amniga Israa'iil iyo amniga gobolka Bariga Dhexe iyo danaha Maraykanka meesha ka saari doonta, maadaama uu ku leeyahay saldhig ballaaran gudaha Lubnaan. Haddii dagaal sokeeye uu qarxana, wax walba ay faraha markaa ka bixi doonaan. Farsamo kale oo hadda ay sameeyaan ma jirto, laakiin waxa la yaab kale oo shacabka Lubnaan maanta ay ku baraarugeen waxay tahay in wasiirkoodii difaaca min ilaa madaxweynaha amaro toosa ay uga qaadanayaan sirdoonka Israa'iil iyo sirdoonka Maraykanka. Qodobkeenna u dambeeya haddii aanu soo qaadanno, madaxweynihii dalka Faransiiska ayaa la soo sheegayaa in hadda dulqaadkii uu ka dhammaaday, maxaa yeelay ninkaas taageerada markaa uu siinayey madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaa la soo sheegayaa cadaadis xoog leh in uu kala kulmay dhanka Israa'iil iyo sidoo kale dhanka Maraykanka, khaasatan madaxweynaha Donald Trump ninka lagu magacaabo Macron. Waxaa hadda laga filaya ayaa ah in uu go'aankii hore oo u qaatay ee ahaa aqoonsiga dowlad Falastiin ah in uu ka laaban karo, iyada oo Faransiiska uu ah dalkii ugu horreeyey ee si adag u cambaareeya waxa ay Israa'iil ka wado gudaha Marinka Gaza, isaga oo sheegaya in keliya xalka uu ku jiro in laba dowladood la sameeyo, Falastiin iyo Israa'iil, si markaasi nabadgelyo loo dhex dhigo. Si kastaba ha noqotee, aqoonsiga uu Faransiiska ku dhawaaqay waxa uu keeni lahaa bisha Sebtembar inuu kaga dhawaaqo xarunta Qaramada Midoobay, laakiin hadda waxaa socotay waanwaan iyo sidoo kale cadaadis xoog leh oo lagu waday Faransiiska, ilaa maanta la soo sheegayo in Faransiiska uu ka quusan karo amaba uu ka tegi karo go'aanka ah in laba dowladood markaa la helo. Maraykanka, xogayihiisa arrimaha dibadda, madaxweynaha ugu horreeya ee Donald Trump, dhammaantood waxa ay aaminsan yihiin in aysan jirin dowlad Falastiina. Aaway dowladda Falastiin ayay meel kasta waraysyada ku bixiyeen. Haba ugu darnaadee ninka lagu magacaabo Marco Rubio oo si toosa u weeraray madaxweynaha Faransiiska iyo madaxweynayaasha kale ee doonaya in dowlad Falastiin ay ku dhawaaqaan bisha Sebtembar. Maraykanka waa caqabadda ugu weyn ee dowlad dhiska Falastiin.
Waxaana muddo aad u dheer uu codka fiitooga saaray in dowlad Falastiina la sameeyo si meesha looga saaro waxa markaasi ay sameynayaan muqaawamada oo ah in markaasi ay la dagaalamaan Israa'iil, maadaama hadda laba dowladood la sameeyey, xaquuqda dadka Falastiiniyiinta oo dhan waxaa difaacaysa dowlad Falastiina. Israa'iilna waxay rabtaa dowlad Falastiin oo bilaa military ah oo hubaysanin oo waxay rabta ay ka samaysato in ay samayso ilaa marka dambe dowladdaasi markaa ay liqdo oo ay dhulkeeda qaadato. Sida hadda ku cad, dowladda Falastiin ee Maxamuud Cabbaas mar hore ayaa qeybo badan oo muhiima dhulkii Daanta Galbeed laga qaatay, iyadoo Israa'iil hadda ay u socoto qabsashada Marinka Gaza si gebi ahaanba meesha looga saaro bisha Sebtembar intaan la gaarin in la aqoonsado dowlad Falastiina. Weliba wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waxa uu sheegay in dowlad Falastiina meel ay ka jirto aysan jirin, taasoo ula jeedo aqoonsi dowlad Falastiina inaysan waxba tareen, maxaa yeelay dhulkii oo dhan annaga ayaa ka qaadanay. Muuqaalka haddii aad gabagabada soo gaartay, adigoon like saarin ha ka tegin channelkeenna. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.